Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay aqoonsanayso Somaliland, sheegayna inay soo dhoweynayaan haddii qaxootiga reer Falastiin ay imaanayaan deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday inuu ku biiro madasha mucaaridka ee ku shiraysa magaalada Muqdisho, kana soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo gaaray isaafgarad la xiriiraha dhanka difaaca iyo amniga kadib socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Talyaaniga, iyadoo xukuumadda Rooma ay ka caawinaysa Soomaaliya dagaalka ay kula jirto argagixisada. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya duqaymo culus oo deegaanka Basra lagula beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo si weyn u soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Muungaaba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in aqoonsiga caalamiga ee Somaliland uu xilligani maraya marxalad aada uga dhow sidii hore, iyadoo la rajaynayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee qaada tallaabada aqoonsiga ee Somaliland. Waraysi uu siiyey Ciro wargeyska Guardian waxa uu ku sheegay in dadaalkii muddada dheer ay reer Somaliland ugu jireen in la aqoonsado inuu haatan ku dhow yahay heer gabangabaa, islamarkaana uu isku bedeli doono ficil dhaba. Aqoonsigu hadda aad ayuu u dhow yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo xilka qabtay 5 bilood ka hor. Arrintu ma ahan mar dambe haddii uu imaanayo, balse waa goorma iyo yaa hormuud ka noqonaya ayay taagan tahay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in wakhti dhow ay filayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu si rasmiya ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, isagoo kaga bedelanaya saldhig milatari oo uu ka samaysto dekadda Berbera ee gobolka Saaxil. Dhinaca kale, wargeyska Guardian ayaa wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro wararkii hore u soo baxay ee sheegayay in Maraykanka iyo Israel ay qorshaynayaan in qaxootiga qasabka lagu rarayo ee reer Falastiin meelaha la geynaya ay ka mid tahay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku jawaabay: "Annagu waxaa nahay dad martida jecel. Dadka reer Falastiin waa walaalaheen. Haddii ay go'aansadaan inay iskood u yimaadaan, annagu waxba kama qabno, laakiin arrintaasi lagama wada hadal arrinta Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda," sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Wargeyska Guardian ayaa warbixinta uu qoray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laga yaabo inuu aqoonsi siiyo Somaliland, isagoo taa beddelkeeda saldhigya ka samaysanaya gudaha Somaliland oo ah goob istaraatiijiya. Waxaan nahay lamaane dhanka amniga ah, lamaane dhanka la dagaalanka argagixisada, lamaane dhanka ilaalinta marinbiyoodka ganacsiga adduunka, ayuu yidhi madaxweyne Ciro isagoo ka hadlayay iskaashiga suuragalka ah ee labada dhinac.
Wuxuu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo siyaasadiisa Geeska Afrika iyo Soomaaliya, islamarkaana sargaalka ugu sarreeya howlgalka Africom uu dhowr jeer booqday magaalada Berbera bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la filayo in wafdi Maraykan ah ay dhowaan booqdaan magaalada Hargeysa. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-dii, kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, weli dowlad caalamiyaha ma aqoonsan jiritaankeeda. Khubarada ayaase sheegaya in haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland, ay arrintaasi bedeli karto saameynta juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana ay kicinayso xiisada gobolka ah. Madaxweyne Ciro ayaana shaaca ka qaaday in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ku jiro taliyaha guud ee Geeska Afrika ay dhowaan booqdeen magaalada Berbera si ay u qiimeeyaan dekadda istaraatiijiga. Wafdi kale oo Maraykanana waxaa la filayaa inay dhowaan yimaadaan. Berbera oo ku taalaha Gacanka Cadmeed ayaa si isa soo taraysaha u kasbanaysa xiisaha caalamka, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada Maraykanka ee ku aadan saameynta sii fidaysa ee Shiinaha ee dalalka deriska la ah ee Jabuuti, halkaasoo uu ku yaalo saldhigga milatari ee kaliya ee si rasmiyaha Maraykanku ugu leeyahay qaaradda Afrika, iyo sidoo kale saldhigga kaliya ee Shiinuhu ku leeyahay meel dalkiisa ka baxsan. Qorshe siyaasadeed oo muran dhaliyey oo ka soo baxay xilligii Trump uu ku jiray ololaha doorashada, loona yaqaanay Project ayaa ku talinayay in Somaliland la aqoonsado si ay u noqoto istaraatiiji si looga hortago hoosu dhaca saameynta Maraykanka ee Jabuuti. Si kastaba, maamulka Trump ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku kala qaybsan yahay arrinta la xidhiidha siyaasadda muddada dheer ee Soomaali mida, taasoo Somaliland u aqoonsan qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horumarada dhinaca dhulka ee kooxda argagixisada Shabaab iyo nugeylka dowladda dhexe ee Muqdisho ayaa sababtay in mas-uuliyiinta Maraykanka ay bilaabaan in ay dib u eegaan siyaasadoodan. Waqti dhow ayaa imaan doona oo ay qasab noqonayso in Maraykanka iyo beesha caalamku dib u eegaan hab ay kula macaamilayaan Soomaaliya, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Si rasmiyaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa weli ku adkaysanaysa inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaan kooban oo ay la wadaagtay Guardian ayay ku sheegtay inaanay jirin wadaxaajoodyo ku saabsan aqoonsi oo u dhexeeya xilligani Maraykanka iyo Somaliland. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Britain Gavin Williamson ayaa si cad u taageera madax bannaanida Somaliland, waxaana uu sheegay in saraakiil Maraykan ah ay muujiyeen in aqoonsigu uu hadda yahay arrin suuragala. Waxay horeyba uga sii leexdeen siyaasadii hal Soomaaliya, ayuu Gavin u sheegay Guardian. Waxaan aaminsannahay in aqoonsigu imaan doono ka hor 2028-da, xitaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado sanadka soo socda. Hase ahaatee, siyaasigani ayaa horay dhaqaale uga qaatay dowladdii Muuse Biixi ee Somaliland, taasoo lagu siiyey si uu u taageero ama ugu ololeeyo madax bannaanida Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu ku biiro madasha siyaasiyiinta mucaaridka ee maalmihii dambe ku shirayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, diidanna hanaanka doorasho ee dalka loo wado. Wararka aynu kasoo xiganay ila xogogaalah ayaana sheegaya in Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee ku shiraya caasimadda ay jiraan waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin, inkastoo ay ka midaysan yihiin mucaaridada ka dhanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ay sida weyn ugu kala aragtida duwan yihiin waxaa ka mid ah hanaanka doorashada, iyadoo inta badan siyaasiyiinta haatan ku shiraya caasimadda ay doonayaan In doorashooyinkii hore lagu laabto ee baarlamaaniga ahaa, halka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka midaysan yihiin in dalku aanu dib ugu laaban teendhada Afisyoone lagana qabto marakan doorasho qof iyo coda, inkastoo taa qudheeda ay isku hayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu Farmaajo ku qanacsanayn hanaanka guddiga doorashada iyo habka loo maamulayo doorashadaasi iyo habka Villa Soomaaliya ay doonayso inay wax u maamusho. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka codsadeen Farmaajo inuu ku soo biiro kulamadooda ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, hase yeeshee arrintaasi ayuu si cad u diiday Farmaajo. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sidoo kale garowsan in marnaba xubnaha siyaasiyiinta ee hadda ku shiraya magaalada Muqdisho oo intooda badan ahaa madashii Badbaado Qaran ee isaga hor istaagay sanadkii 2022-dii in marnaba aysan ka shaqaynaynin isaga danihiisa iyo sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtooyada. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa qudhoodu waxa ay qireen inaanay Farmaajo u diidin kusoo biirista madashani ku shiraysa caasimadda, hase yeeshee isagu uu yahay siyaasi khiyaar leh oo waxna diidi kara waxna yeeli kara. Afhayeenka mucaaridka Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay arrintani ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin cid Farmaajo ka hortaagan inuu ku soo biiro madasha mucaaridka ee kulamada ka wada caasimadda. Farmaajo waa madaxweyne dalka ka soo taliyey, mar kalena waa tartami karaa. Madashani mucaaridka ah looma diidin, waana siyaasi wax diidi karaa, waxna yeeli kara ama cid kale ku darsan kara wixiisa, sida uu sheegay afhayeenka mucaaridka Daahir Maxamuud Geelle. Isla wararkiisa intaanan ka dhammaanna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dhacda murugo lahayd saacadihii ugu dambeeyey, taasoo ay ku nafwaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed xilli ay ku jireen safar tahriiba oo u dhexeeyey dalalka Aljeeriya iyo Isbaanishka. In ka badan 20 qof ayaa geeriyooday kadib markii dooni siday ay halkaasi ku degtay. Dhallinyaradani ayaa u safrayay si ay u gaaraan jasiiradda Balma ee hoos tagta waddanka Spain, iyagoo rajaynayay nolol ka wanaagsan midda ay ka tageen. Farmaajo ayaa ugu horreyn tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen dhallinyarada, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay si dhab ah u wajahaan sababaha tahriibka dhallinyarada sii badinaya. Farmaajo ayaana si toosaha farta ugu fiiqay halista tahriibka, dhibaatooyinka ka dhasha iyo doorka ay tahay in la qaato si looga hortago. Sidoo kale waxa uu dhallinyarada u dardaarmay inay u jeestaan wax soo saarka dalkooda halka ay noloshooda halis gelin lahaayeen, isaga oo waalidiinta ku dhiirigeliyay inay door firfircoon ka qaataan ka hortagga musiibada tan. Dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa gaaray is-afgarad dhinaca difaaca iyo amniga kadib socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka milatariga dalka Talyaaniga. Wafdi uu horkacayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Talyaaniga, Genaraal Luciano Portolano, ayaa soo gaaray caasimadda, kuwaasoo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sare ee dowladda. Wafdiga waxaa markii hore garoonka Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maadey Nuure Sheekh, iyo saraakiil kale. Soo dhoweyn kadib, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada ciidan ee wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Luciano ayaa ugu horeyn si weyn u bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee wiiqaya amniga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka milatariga dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ciidamada Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada tababarada iyo isdhaafsiga khibradaha dagaalka.
Luciano ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kuwaasoo uu kala hadlay wada shaqaynta u dhaxaysa labada ciidan ee dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo taageerada xukuumadda Roma ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka milatariga dalka Talyaaniga Luciano ayaa gaaray is-afgarad dhinaca difaaca iyo amniga iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeyaha labada wadan. Luciano Portolano ayaana ballan qaaday in dowladda Talyaanigu ay xoojinayso taageerada dhanka saanada milatariga iyo taakulada ee ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan in ay ka adkaadaan argagixisada. Hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Dhawaqa duqeyn xooggan ayaa laga maqlay agagaarka deegaanka Basra oo ah deegaan istaraatiijiya oo u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Afgooye, kuna yaala xaduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanku waxay sheegayaan in duqeymahani oo ahaa kuwa aada u culculus lala beegsaday horjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan argagixisada Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa fariisimo ku yaala deegaanka Basra. Goobjoogayaasha deegaanku waxay sheegeen inay maqleen duqeymaha ku dhacay Basra oo inta badan ay yimaadaan xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada. Wararka soo baxay waxay sheegeen in duqeymaha ay ku dhaceen saldhigyo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo xubno sare oo ka tirsan argagixisada, inkastoo aan weli si rasmiya loo caddaynin cidda fulisay weerarka iyo khasaaraha ka dhashay. Maraykanka ayaa sanadkani kordhiyey duqeymaha cirka ee lala beegsanayo argagixisada Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya, isagoo taageeraya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga hortago khatarta kooxda. Ma jira wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanku ugu horeeyo, taasoo laga bixiyey duqeymaha ka dhacay deegaanka Basre ee dhaca xaduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaas oo marar kala duwan oo hore lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan argagixisada laguna qaarajiyey. Deegaankani waxaa la sheegay inuu yahay mid istaraatiiji ah, islamarkaana ay qaab dhuumaalaysiya kusoo galaan marar kala duwan horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu usii liicaynaaye, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulankii ugu horreeyay la qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye ayaa hogaaminayay odayaasha la kulmay Muungaab. Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka hoygiisa kusoo booqday duqa cusub ee caasimadda ayaa ugu hambaliyeeyey in mar kale loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa kala hadlay guddoomiyaha shaqooyinka horyaalla oo ay ugu horeyso in Muqdisho loo sameeyo golo deegaan oo soo doorta guddoomiyaha. Ugu dambeyntii, odayaasha ayaa ugu duceeyey inuu Eebbe kula garab galo mas-uuliyadda loo egmaday, iyagoo ka ballan qaaday inay la shaqaynayaan. Guddoomiye Muungaab ayaa markii labaad loo soo magacaabay gobolka Banaadir, wuxuuna ku soo aaday xilli aada loogu baahan yahay in wax laga bedelo maamulka gobolka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.